Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaannu isugu nimi oo madaxdii qaranka oo dhammi ay taagan tahay tacsi aanu fidayno marxuum dhintay Siciid Jaamac Cali, guddoomiyihii ku-xigeenkii golaha guurtida, oo nin qaali ahaa, nin aqoon-yahana, mufakera, qayb weyn ka qaatay horumarka dalka. Tacsidiisa baanu isugu nimi. Sidaad aragtaan waxaa jooga madaxweynihii hore ee ka horreeyey qaranka, guddoomiyihii golaha guurtida, inta kalena waa wasiiro iyo madaxdii kale ee qaranka, guddoomiyihii maxkamadda sare, waa inta kalena waa uun madaxdii, guddoomiyayaashii golayaasha, wasiiradii intii kale, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu jannadii ka waraabiyo. Nin qiimo weyn ku leh buu ahaa dalka, dadkuna aad u jecel yihiin. Reerkiisii, qoyskiisii, carruurtiisii, xaaskiisiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.